Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahad iska leh. Maanta waxaan isugu nimin waxay tahay, maxaa tiradaa, urur, maxaa tiradaa, dallad in la sameeyo oo gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo la rabo in looga hortago dhibaatooyinka badan oo waddanka ka dhacayo, siiba xadgudubyo ku dhacayo gabdhaha Soomaaliyeed oo yaryar. Saas daraaddeed waxaan soo soconay gabdhihii agaasimayaasha ka ahaa wasaaradaha oo xisaabsanaa jendarka, gabdhihii xeer ilaalinta, gabdhihii culamaa udiinka iyo gabdhihii looyarada ahaa aan u wacnay ayagaas inaan isu keenno oo sharciga iyo wax kastaba laga wada doodo, haddana loo dulqaato loo marka dambe ay noqdaan culeysaar ay noqdaan dhinaca maxkamadda, maadaama dhibaatada u weyn maanta Soomaaliya ay haysa ay tahay dhaqanka oo gabadhiyo dhiban ama qofka wiil ninka ragga mar kastaba la jiro, taasoo ay xaaraam tahay oon rabno oday inuusan ka haro dhibkan qofki geysto oo kufsi geysto ama gabar caruur leh ama xaaskiisa inuu qabto jarjaro, qaaraa dhegihii laga jaray, waxaasoo dhan in haddii Ilaahay raalli ka yeero maxkamadda ay ka qaado, maxkamaddana ay sidii diinta Islaamka ay qabto inay qabtaan ayagan insha Allah. Marka ujeedadan weyn taasay ahayd. Waxaan jecelnahay inaan badi isticmaali doono meediyaha iyo maxaa tiradaa wacyigelin badan la sameyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.